Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dalhaantiin meel walbaa joogtiinaysa walbaa noola xiriirtaan, kusoo dhawaada Doobiya Meediana. Waa anigoo saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali Aalaaba. Halkaani aan saaxiiba hawada ku nahay, saaxiibtaanan jecelnahay meel walba ay xilli walba iyo goor walba kuu tahay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawaad Doobiya Media, balse aan ku yara xasuusiya haddee taa boqoshada goobaha subscribe, taaba gambaleelka furo si aan macaamiil joogto halkaan aan u wada ahaano, islamarkaasina aan ku wada xirin gambeelka dee furta mar waliba muuqaaladeena kusoo gaarayaan markaan soo gelino. Sidoo kalena subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga nagu taageer. Wixii fikirkaadana qaybta commentiga ee nagu soo reeb. Waanu ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la socodka Doobiya Media, mar walibana ku xirnaaw. Wasiirka warfaafinta ee xilgaarsiinta Dube oo maanta warbaahinta kula hadla Muqdisho ayaa fariin u diray safiirada Muqdisho fadhiya ee caalamka dowladaha ku fadhikaasi oo ku aadanaa fariimahay dalaayeen dowladda Turkiga oo walaac ka muujisay doorashooyinka, iyo Daahir Maxamuud Geelo ka hadlay arinta haweenka iyo doorka ay dowladnimada ku leeyihiin xili musharaxniinta ugu cadcad oo Soomaaliya oo ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran Daahir Maxamuud Geele. Janan, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland oo maanta heshiiskiisii ka miradheliyey, islamarkaasina Beled Xaawo lagu soo dhaweeyey. Munaasabada soo dhaweynta iyo sidoo kalena xubnihii ka qaybgalay midooda musharaxiinta oo dhowr haamood oo oksijiinka gaarsiiyey isbitaalka Dorsameeye oo dadka COVID-19 soo rida Muqdisho ku jiraan la gaarsiiyey, midooda musharaxiintana ay soo dhiibeen. Warbixin ayaan ka diyaarinay, islamarkaasina aan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale qeyb ka naqan doono. Maantana Muqdisho waxaa xariga laga jaray xarun lagula soconayo maraakiibta sida sharci darada biyaha Soomaaliya usoo gala, islamarkaasina ka kalluumeysto. Munaasabadaasi qalabka lasoo bandhigay oo lagu ogaanayo maraakiibta soo gala biyaha Soomaaliya, xili ay kalluumeysato fara badan ee maraakiib sida sharci darraa ugu kalluumeystaan Soomaaliya. Warbixin aan ka diyaarinay iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya sheegay maraakiibtaas haddii kusoo xadgudbya kugu shisheeyay biyaha Soomaaliya kalluumeysta sharci darro ka sameeyaan, maxkamad gudaha Soomaaliya lagu saari doono, kuwa kalena dibadda haddii lagu arkan lagu saarayo. Warbixintaas oo idin u diyaargaroow anigoo Mustafa Maxamed saaxiibkiina in balballaariyo Doobiya Meediana kala socotaan, islamarkaas alaba qodobada siyaasadka nii soo gudbiyo. Wasiirkii hore amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dagaal xoogan kula galayay maalmihii ugu dambeysay bilihii qaybo ka tirsan gobolkaasi Gadagar ahaan Beled Xaawo deegaano hoos tago, ayaa maanta heshiiskii wada socday maalmihii ugu dambeeyey ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabad lagu soo dhaweynaya ka qaybgala taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo ka mid yahay Cabdijiis Mariixaan oo kasoo jeeda Beled Xaawo, islamarkaasina nabad sugidda ugu sareysa ka mid ah, ayaa iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan halkaasi ay gaareen. Waxaana halkaasi Janan iyo xubno kale oo ciidamo fara badan oo watay soo gaaray lagu soo dhaweeyey. Janan ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Inta badan wasiir Alcadaala hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allaha barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego.
Gaarsiiyaha xilka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Master Dube ayaa wuxuu ka hadlay maanta maalmihii ugu dambeeyey fariimaha ka imaanaya safiirada fadhiya Muqdisho ee caalamka u fadhiya, kuwaasi ku aadan arrimaha doorashooyinka. Wuxuuna u diray baaq ku aadan inaysan soo faragelin arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrimaha gudaha Soomaaliya, uuna sheegay inay ka digtoonaadaan, islamarkaasina aysan qayb ka naqanin fariimaha qaldan ee ka imaanayo Soomaaliyana lagu faragelinayo, taasina tahay xadgudub sharafnimo.
Fariin aanu u dirayno waddamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka.
Kasoo yiri Dubay waxaa imaanaya xilli fariimihii ugu dambeysay doorashooyinka loo soo diray ay kusoo beegmaysaa, sidoo kalena xilli maanta ee qoraal islamarkiiba ay soo saartay dowladda Turkiga oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka ee kaga hadlaysay walaac ay ka muujisay heshiislaanta hanaan doorasho Soomaaliya ka jirto. Qoraalka dowladda Turkiga kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Turkiga aada uga xun tahay arrimaha siyaasadeed ismarwaaga ee ka taagan hanaanka doorashada dalka Soomaaliya loo aadayo, islamarkaasina ay jirto kala fogaansho aragtiya ka duwan ee siyaasiyiinta ay qabaan. Waxaana qoraalka Turkiga kasoo baxa lagu sheegay in loo baahan yahay in la wada heshiiyo, islamarkaasina madaxda ugu baaqday si deg dega in doorashada lagu heshiiyo.
Maanta magaalada Muqdisho xarigga lagu jira xarun lagula soconayo maraakiibta sida sharci darrada ay kusoo gasho biyaha Soomaaliya ka kalluumeysato. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waa goxogjoob ka ah wasiirka kalluumeysiga iyo sidoo kale xeeraryaha maxkamadda sare ee Soomaaliya iyo sidoo kalena xubno ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda. Waxaana munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee xilgaarsiinta, isagoona sheegay inay maraakiib shisheeye ee soo gasha biyaha Soomaaliya, islamarkaasina markii la ogaa lahayn qalabka ay dansato ee si sharci darraa ugu kalluumeysato, qalabkan in lagu ogaan doono cid waliba oo kusoo xadgudubta biyaha Soomaaliya, ayuu wasiirka xilgaarsiin. Miyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin dowladnimada iyo qorshaha dowladdiisa hadduu guuleysto ay ugu diyaariso haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna ku jawaabay.
Gabdhaha waa walaalahay, waana maaragtay aad iyo aadna xuquuqda iyo kaalinta siyaasadeed inay yeeshaan rabaan, aadan u xiiseynayaa. Anigu hay-adihii aan ka soo shaqeeyana rag iyo dumar iyo ma kala soconayn.
Ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodob siyaasadeedkii ee maanta, islamarkaasina 24-ka Maart sanadka 2021-ka Doobiye Media kala socoteen. Aan Mustafa Maxamed Caliyan halkaan iga soo jeedinaye, balse aan ku yara xasuusiyo, islamarkaasina aan dib kuu xasuusiya haddii gadaal ugu soo biirtay, booqashadaadana koowaad ay tahay, subscribe ka taabo, gambaleelka furo si aa rugtani u laasimatid. Gambaleelka markaa furatid waxaa kuu sahlanaanaysa muuqaal walba aan soo gelino si direct ama toosa inaa u heshid. Sidoo kalena fikirkaada qaybta commentigana lagu soo wadaag, like-ta iyo share gareynta asxaabtaadana lasii wadaag. Waa ku mahadsan tahay.